واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا وسبح بحمد ربك حين تقوم ومن الليل فسبحه وإدبار النجوم. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashida. Maanta waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub, waa nicmatu min Allah, waa maalinimo khamiis ah. Maasha Allah, walaalahayga waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada janalka. Walaalaha hore iila jooga waxaan idin leeyahay insha Allah waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalihii noo yimid sidoo kale aada mahadsantihiin. Maasha aad noo imaateen, waa idin soo dhaweyneynaa, gacmo furan idinku soo dhaweyneyna insha Allah, qalbi nadiifa idinku soo dhaweynaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Ummadda Soomaaliyeed Ilahay waxaan uga baryaa meel kasta ee caalamka uga sugan yihiin inay nabad iyo ciise iyo sharaf iyo karaamo iyo wanaag ay ku wada noolaadaan. Waa muhiim in muxuu ahay qofka uu cizo lahaado, karaamo lahaado, muxuu ahay uu wixii Ilaahay uu ku manadaystay ee nicmo ah, ilan karaamada Ilahay aan ugu manadaystay, ciza Ilaahay aan ugu manadaysto, nayiri qofaan Ilaahay ka sakeeya ha ka raadsanina, ina alcizata lilaahi jamiican, dhammaan cize dhan iyo sharaf Ilaahay u sugnaatay. Marka waxaa waaye inaan iskugu duceyno cize iyo sharaf iyo karaam inaan ku noolaano, oo qof kastoo qofka kale walaalkiisa uu u raboodo inuu sida isaga u noolyahay uu noolaado, aysan muxuu ahay ay naga noqonin adduun jeceel iyo muxuu ahay wax laisku kala liido. Ummadda way siman tahay, Ilaahay ayaa simay konkana keenay. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maanta maxay wadaa Naciimo? Maanta waa maalinimo khamiis ah. Jadwalkeenina insha Allah waxaa noogu jira inaan isku waanino muxuu ahaay diinta, waxaan iska xasuusino sida khamiisyadii hore lasoo dhaafay, waxyaabo fara badan aan isla meel dhignay, alxamdu rabbilcaalamiin, shukri oo aan kala faa-idnay. Maanta marka way ka bedelan tahay muxuu ahaay mawduuceena sidii aan isku ogeyn. Waxaan informationkii hordhac ugu sheegaya waxay tahay, waxaan aada u nacbanahay dabeecadeyda oo aad yani aan u nacbanahay waxayna iga qaqabyoobaan mar walba. Marka hadda barnaamijkaa shalay qabyoobay oo comment liila soo wadaagay mar hore, intii muxuu ahay isbuucan isbuucii kasii hore liila wadaagay, aan shalay haddana qayb kasoo sheegay. Ilaan cajaladii waan hadlaa markaa ilaa way dheeraanaysaa, kadibna waxaan ku khasbanahay inaan qabiye barnaamijyo kale oo muxuu ahay barbaarinta caruurta iyo caafimaadkii, barnaamijyo kale qabyono qabyadii iyada eedaa. Marka maadaama nolosheeda aan qabyo oo dhan aan ka ilaaliyo, wax inaan bilaabo haddana aan qabiyay aan necbanahay hoosha meel waxaa leeyahay ka maqnaa ama ka muuqa mogti howshii markaas aad ujeesatidna waxaa fiican inaad ka miro dhalisid oo aad dhameysid. Marka waxay igu noqotay culeys oo ah maalin kasta ma waxbaa qabyeynaysaa Naciimo, yani nafteedii inaan la doodo. Marka hadda waxaan ku fikiray inaanan mawduuc kaloo maanta diintii iyo muxuu ahay waxaan isku waanin jirnay, maadaama lixda beri oo kale aan soo wadno mar walbo, inaan muxuu ahay aan dhaqaaq aad dhexeshidii habkii ama caafimaad ahaan aan ugu dhaqaaqi lahayn ama aan babaarinta carruurta ugu dhaqaaqi lahayn, nuuc kastay noqoto aan ugu dhaqaaqi lahayn, oo qof walbaba yani aan isu ifin lahayn wadooyinkii markaas uu ku dhaqaaqi lahaa. Maanta khamiista marka waxaan ka faa'iidaysan jirnay inaan diintiina aan yani wax iska xasuusino howlaheen oo dhan aan wada diin, maxaa yeelay wixii Ilaahay uu noo soo dejiyo oo kitaabka jaamaca iyo muxuu ahaye sunnada rasuulka, aniga wax ka sokeeyo aan ku qanacsanahay horta ma jirto. Wax kastoo aan rabo, maadaama Ilaahay uu ii sheego uu yiri meesha ku jiraan aad ka helaysaa. Marka wax walbo nolosheyda aan ku dhaqaaqayo muxuu ahay waa waxaan jeclahay inaan labadaas meel, yani kitaabka Qur-aanka iyo sunnada rasuulka, wixii kasoo haro ima anfacaan. Hadda ka hor waxaa dhacday ilmo yaroo aniga aan dhalay oo aada u yar, waxaan la wadaagay muxuu ahay waxaan u sharxay, way sixatay, cunto iyadoo cunaysay sixatay. Markaas waxay dhahday muxuu ahay sixashadii aa ku weynaatay calashaan. Markii dambe biyihii aan siiyo muxuu ahay ay roonaatay, waxay tiri waxa waaye meeshii neef mareenka inay cuntada iga martay aa laga yaaba ay dhahday. Markaas waxaan dhahay neef mareenka laftirkiisaaba haddana hooyay labo muxuu ahaa, ilan cuntadana meelay martaa, Neeftana meelay martaa, wayna isku ag yaaliin. Ilaahayna uuna jecel yahu, labadoodana wuu noo kala ilaaliyay, laba howloo kala duwanna way noo qabtaan. Saas ay tahay, waxaan usii sharxay markaan u sheegay, haddana neef mareenkii laftirkiisii haddana laba wada sii kala leh, isagii saas isku yaalo, haddana taraaq uu sii leeyahay. Taraaq yani geedka markuu taraaqa uu bixiyo oo kale. Sidii markaan uga sharxay ilmihii yaraa, maasha Allah, waxay tiri: "Ilaahay shaqo xoogan uu hayaa, Ilaahay shaqo xoogan ayuu noo hayaa." Ha, marka waxaa idhi koonka asaana keenay, hadda shaqo xoogan asoo sameeyey uu haddana noo sii ilaalinayo intaan koonka joogto o dhan, qofkii sixday iyo qofkii dhaqaaqay iyo qofkii wax noqdo uu la socdaa, uu ogyahay, awaamirtiisa dhan ay ku socdaan. Marka ilmihii yaraa ilaa hadda waxay ku noqotay tadabur inay kusoo noqnoqoto, ay tiraaho: "Ilaahay shaqo xoogan uu hayaa." Marka waa taasoo muxuu ahay wax ka sokeeyo kitaabka jaamaca iyo sunnada rasuulka mar walba iskuguma imaanayna. Insha Allah diyaarna ma ihi, Ilaahayana ka magan gale. Barnaamijkii shalay qabyo waa marka aan insha Allah wadi doonaa. Qofkii walaalka ahaa ee ila wadaagay guuristi shalay naga baaqatay, maadaama aan ka hadalnay shaqooyinkii iyo muxuu ahaa iskuuladii iyo wixii oo dhan iyo wixii u fududeyn lahaa ama faa'iido wixii noqon lahaa. Barnaamijka markaan soo duubayana micnaheedu ma aha yani hal qof keliya oo isoo warsada inaan u duubayo. Waxay tahay inta idaawanayso ama inta idaawan doonto oo muxuu ahay mustaqbalka arki doonto cajalooyinka iyo videoyaasha aan soo duubayo inay ka faa'iidaystaan, sababtoo waxa alcilmu bayna talaamiida layidhi, yani cilmiga ardayda dhexdeedu yaala. Marka cilmiga ummadda dhexdeedu yaala, qofkaan cilmi aan ama dhegaysanaynin ama aan raadsanaynin, markasta wuxuu noqonaa qof aan adduunyana ku nooleen, aakhirana aan ku nooleen. Cilmiga adaa la rabaa inaad u dhaqaaqdid, maahan mid kuu imaanayo. Insha Allah waqtiyada meelo kale waa ku bixinaa oo muxuu ahay dhowr maraan ka hadlay. Marka sekanka kusoo maro ku xisaabtan, daqiiqadii kusoo marta ku xisaabtan, saacaddii kusoo marta ku xisaabtan, oo ku xisaabtan waxa aan ku bixinayo ma yihiin waxaan wax ka faa'iidayo. Ilaa wixii aa fiirsanaysid looma fiirsado oo waqti looma geliyo inaad kaliya aa ku qosashid, inaad kaliya aa waqti isku dhaaftisid. Waxaa is dhaaftinaysid waa cimrigaadi. Marka waqti kastoona soo maro, second kastoona soo maro, daqiiqo kastoona soo marto, insha Allah aan ka faa'iidaysano. Taas waa midda koowaad aan insha Allah isu dardaarmayno. Midii guuristii aan rabaa marka inaan gudagalo maanta, maadaama shalay aan qabiyeeyey, qabyadan aan necbahay. Arrinta marka keentay maanta inuu mawduuc isbedelo taas waa idiin sheegay oo ah qabyo naceebka. Guuristi waxaan u kala qaadaynaa laba horta. Sababta laba u kala qaadayna maxay tahay? Dadka oo igu xiran walaalahayga ah adduunka meel kastay ka joogaan, dal iyo dibad. Marka dalka dhexdiisii waa guuris way ka jirtaa. Labada u kala qaadayna xitaa marka dalka iyo dibadda. Dalka dhexdiisii, yani wadankii hooyo, isma lihi wax problem aha ka jiro guuritaankiisa. Qofkii waa guuraa yiraahana, markuu soo guuro meesha uu degaayo waa meel kaleeto, aadaankii uu ka socdo, islaamnimadii laga haysto, muxuu ahaa dadka muxuu ahaa lala soo degaayo dhanba dad wada walaalaho isfahmayo, isku lahjada oo isku luqad ay yihiin. Marka problem iyo murug dhinacaas ma yaalo. Waxaan marka insha Allah aan pointigayga dhan aan kusoo aruurin doonaa qurbaha iyo guuristiisa iyo dhibaatooyinka lagala kulmo iyo faa'iidada lagala kulmo. Marka insha Allah aan bilaabano hadalkii qofkii walaalkeen ahaa, insha Allah aan insha Allah ku dabaqi doonaa. Maxaa yeelay su-aasha qofkaas walaalay ka imaato yiri: mar kastaba waxaan jeclahay inaan guuro oo positionkuma nagaado, meel kastoo aan dega waan kasii guuraa. Qofkaas marka haddii lacala qurbaha uu joogo, waxaan leeyahay wadankii waa haddaa joogtid murug kuma hayso, guriga u guuraysid kaa ka guuraysid waa isla meeshi. Muxuu ahaa, inkastoo guurista aad u fara badan haddaysan qorshe iyo target iyo ujeedo aysan kuu lahayn ay faa'iido lahayn inaa mar walbo bey'a cusub, bey'a cusub, bey'a cusub aad la qabsatid. Bey'ada waxay aad u saameysaa deegaanka, saameynta ugu weyn muxuu ahaa ee qofka bini aadamka amaba tarbiyeysa amaba qofkan shaksiyadiisa, yacni habdhaqankiisa, waxaasoo dhan bey-adaa saameyso. Marka waxaan dhihi lahaa qof kasta markuu guuraayo wuxuu u baahan yahay inuu horta ka fiirsado. Markaan qurbaha usoo laabto, aan iraa keliya pointiga aan rabo qurbaan kusoo gaabina, tii ilan isla fahanay oo dalki dhibaata kama jirto. Halkan qurbaha aan usoo qaxnay markii la joogo, guurista waxay u baahan tahay feejignaan aada u fara badan, waxay u baahan tahay ka fikirid aada u fara badan. Waxyaabaha kuu keeni kara yani inaad mar walba aad guurtid waxay ku salaysan tahay markaad guuraysidba ilan ma ka fiirsatid. Markaad guuraysid waxaa ku guurtaa si dhaqsi lehoo muxuu ahay aadan target iyo ujeedo iyo qorshe aan lahayn. Waxaa u guurtaa muxuu ahay adoon markii horeba hore ugu sii fikirin intee in la eegaan meeshaan aan deganaan karaa. Haddee mar walba horta anagoo horta reer guuraa iska wada ah, Soomaali waa guuraa, Aaday guurista u jecel yihiin. Ma aqaano yani dhibaatadaas meesha ay ka socoto, laakiin ma ahan dad meel ku xasilo, aaday ay u guuraan. Guuristii marka haddii markii hore la guuri jiray, hadda meeshaan la yimid, waa in subxaan Allah indhaha aada loo kala qaada oo habeenkii lasoo jeeda oo maalintii lasoo jeeda oo lagu soo jeedaa. Annaga meeshaan wax kaloo lagala noqonayaan ilmo ahayn ma jirto. Caruurtaas inaan insha Allah ku ilaashano, wixii aan ka baran karnana aan ka barano waa muhiim. Waxaan leeyahay marka waxaa u sabab ah in aan guurista ay badato qorshe la-aanta, ujeedo la-aan. Waa guureysaa, waxa aad ku guureysid waa inaad ka fikirtaa inay yihiin, tusaalahaan faa'iido way ku ahaan karaan, deerman khasaare ku ahaan karaan. Ma ka fikirtay marka hore? Ma qoratay? Ma tiri muxuu ahay markaad meel soo degtay intee in leeg ayaan rabaa inaan deganaado? Markaad soo degaysid sababta usoo degtay maxay ahayd? Waa in ka ugu hor laisweydiiyaa. Waxaa la rabaa muxuu ahay iskuul miyaa ku guureysa oo maxaa maarata iskuul maarata inaa meeshaas aad ka baratid aa u guureysid? Waxaa maarata inaad haddana shaqo meeshaas aad meeshaad joogto shaqo ka weysid oo meesha aad u socotid aad shaqo ka raadsanaysid. Iyadii haddana lasii kala qaada, ma qofka muxuu ahay qof single oo keligiis socdo miyaa, mise qof qoys oo haddana caruur laho, muxuu ahay reerkii uu ballaaran yaho, nicmatu min Allah ay tahay miya? Waxaa la rabaa marka taas in loosii kala qaado. Haddana qofka singalka ee guuraayo waxaa u malaynaa guuristiisa farada badan waqti uu iska dhuminooya, laakiin dadka qoyska markay guurayiin way kasii adag tahay, way ka dhibaato badan tahay, way ka muxuu ahay ka munaaqasho badan tahay. Haddii aa caawi ay kugu soo dhacdo oo biri aa guuraysid, ama qof isbuuc ka hor guuray meeshuu tagay intuu kuu micneeyo aa haddana ka daba guuraysid, oo walba ujeedo iyo muxuu ahay qorsho uma deganeed meesha xataa aad deganeed. Meesha aad degtid kooga hore markaad degaysid aa loo baahan inaad tiraahid meeqa sano ayaan rabaa inaan deganaado, maxaa rabaa meeshaan aan joogo inaan ka qabsado, sababta aan u jooga maxay tahay? Ha in laisweydiiyo. Tusaale ahaan, ilaa tusaalaha mar walba aan idinka badiyaa mogta. Naciimo markay waddankaan imaatay, hadda aan joogo ugu yaraan 11 sano iyo ka badanaan hal gobol aan soo joogo. Marka imaanayin waxaan u malaynaa dhowr qofood ahayn. Diyaaradda waxayna keentay annagoo aad u badan. Marka imaanay waxaan u malaynaa bilooyin dadaa jooga oo soo guuray. Waxaan u malaynaa magaaladii oo dhan qofkii muxuu ahay kasoo haray inaan noqday. Dad kale way imaanayeen, laakiin way cusbaayeen. Mar walba dad cusub, mar walba dad cusub, mar walba dad cusub. Laakiin dadkii aniga ila yimid in muxuu ahay shaksi uga dambeynin gobolkaas oo ani aan sii joogay, oo marka liisa waxa laleeyahay, "Naciima, weli meesha maa degan tahay?" Haa, meeshaan deganahay, leanna ujeedo iyo qorsho iyo taargadan ka leeyahay meeshaas. Ilmihiina ma rabo inaan barakiciyo. Guuristoo kale markay dhacayso waxaan arkaa iskuuladii oo ilmihii ay qabyo u tahay oo sana dugsiyeedkii u dhammaanin aa la guuraa. Micnaha aaday ay u adag tahay taas ee ilmihiina ay ugu rooneen, maskaxdooda ay ugu rooneen, koriinkooda ugu rooneen. Haddii lacala guuristiiba ay kugu soo dhacdo aa rabtid, waxaa loo baahan yahay wax kastay kugu qaadato sana dugsiyeedka ilmaha markuu kala guurkayo oo xilliga iskuulkan uu usoo dhammaaday kan kalena ay galayiin, in aad muxuu ahay sii diyaarsatidoo meesha aa usoo guuri lahayd laftirkeeda aa qorshaysid, meesha ay joogaan aa kasoo wadaysid iyo meesha aa u wadaysid inaad muxuu ahay aad si fiican uga fikirtid. Waxaa kaloo muhiim ah hooyadii aabihii inay ka tashtaan, ay si fiican uga tashtaan, ay ka fikiraan, ay soo arkaan muxuu ahay meeshii ay degi lahaayeen. Dhibaatooyinka dhaca waxay tahay gurigii oo aan la garanayn xataa haddii la rabo sakasakan kugu soo dhaca aad u raboonaysa, waa soo guuraysaa. Hadhow markaa meesha imaatid dariskii mataqaanid, bay-ada nuucay u egtahay mataqaanid, haddii xanaano ilmihii ay ku dhiganayaan igoo qabyo u taha kasoo waday, markaa inta imaatid inaa heli doontid ma ogid. Iskuulkii ilmihii xagga qabyo uga soo heshay, sana dugsiyeedkii aa socdo, galaaskii kaloo ilmihii aa keentay inay helayeen in kale ma ogid. Marka waxaa loo baahan yahay intuu qorshaha process weyn inuu qaato. Waxbarashaa usoo socotaa, meeshii aad joogtay way kuusoo dhammaatay. Haddii gobol yar uu ahaa gobolkaas intii markaas waxbarasho taalay waad soo dhamaysatay. Waxaa u baahan tahay inaad waxbarasho siyaada aad sii samaysatid. Markaad soo guuraysid reerkii oo dhan waa inay wada tashtaan, ilmihii la wada tashtaan, gurigii aad soo xaraysatay ood soo raadsatay kaaliska soo aragaa lagu leeyahay meeshaan muxuu ahaa qurbo oo dhan waa isku mid. Gurigii aad tagtid aad iska soo aragtid, ilmihii ma ku qanacsan yihiin, xaajigii ma ku qanacsan yihiin, adi ma ku qanacsan tahay beecada iyo meesha. Markaad tagtiin ugu yaraan 2 saacadood, 3 saacadood inaa indhiindhaysiin meesha aad soo joogtiin ma samaysay waa. Marka haddii aadan sameynin oo marka heble ma guurti, ha waa ka daba guura, hebel ma guura, ha waa ka daba guura, reerkaas aadan iskugu ficnan ayagaa guuri, hadday ayaga bixanna waa ka daba guura. Dhibaatooyinka dhaca xataa waxaa ka mid ah inaanan annaga wixii waxba aan fahmaynin, waxba ma fahno. Waxaan sameynaa xataa furayaashii oo guriga haddaan rabno waa horaan u qaadanaa, horaan u qaadanaa ilaa na laga soo daba wactamo. Waxaa la arkay xataa dad guryihii ayagoo aan nadiifinin ka guuraya Oo uga guuraayo wixii markaas ay ku dhex deganaayeen. Subxaan Allah, waxaa loo baahan yahay markaan soo baxnay ambassador aan nahay. Annaga waxaan nahay dad ka turjumaya diintooda, ka turjumaya muxuu ahay dadnimadooda, ka turjumaya dhowrkaas dowladood ee muxuu ahay Afrikaanka ee aan kasoo jeedno. Aysan noqonin wixii hadhow maxay waxaan xuno Islaamka, maxay waxaan xuno muxuu ahay Afrikaanta, haddana dadkii aa kasii dhalto oo muxuu ahay Soomaalidii, haddana in shaksiyadaadi dadnimadaadi iyo hadhow wax fiican maaha. Waxaan dhihi lahaa waxyaabaha keena tawaturka iyo guurista farada badan inay qorshe la-aan ay tahay. Kooga hor waa in la qorsheeya oo la yidhaaha waan guureynaa, waay aan u guureynaa, sababta aan u guureyno iyo faa'iidada noogu jirto iyo khasaaraha noogu jiro maxay tahay. Markaa isla meel dhigtiin ee aa qortiin oo intaas aa ogaatiin, haye meesha aan u guureyno haddana aan ogaano waa xaggee meesha aad u guureysa, meesha aad ka guureysa ma yihiin muxuu ahay laba meeloo isu dhiganto. Haddii isla wadankii dhexdiisa uu yahay oo markaas micnaha aa u guureysid wax kaleento oo ziyaade ama faa'iido aysan kugu jirin, waxaa malaynaa waxa aa ku guureysid inay yihiin qalad oo ay u baahan tahay wax ka fikirid u baahan, naftaada la fadhiisid u baahan, reerkii inuu wada fadhiisto u baahan. Maxaa kaloo haddana dhibaatahoo ka yimaada guuristaas? Iskuulki ilmihii waxaa laga yaabaa inuu la qabsaday meeshaas oo wax ka baranayo, waa soo rartay sana dugsiyeedkii muxuu ahaa nusuu yahay, meesha kala keentay iskuulkii la rabaa madaxii loo gelina oo lagu cariirina. Adig kale ma dooran kartid, ma soo xareysan kartid, lianna sanad kale guurka markuu yahay waad soo xareysan kartaa, waxaad dhihi kartaa iskuulkaasaan rabaa, kana ii dhow, kana muxuu ahaa ilmahayga ku habboon, kana iiga dhow kaas. Laakiin markii aad tiri xalay igu soo dhacday maanta inaan guuraan rabaa, yacni dad la bursanayo camal aan u guurnaa, alaabihii oo iska cusub qashinkaa la geeyaa, la dhigaa, waa lasoo cararaa. Halkaa markaa imaatid shaqa looma soo socdo, iskuul looma soo socdo, muxuu ahay faa'iido kale looma soo socdo. Micnaha taasoo kalena tawaturay keentaa. Haddana wax qofka uu guura, kii ashal kasoo daba guurta haddana wuu guuraa, maxaad sameyn? Waxaa ku khasbantaa haddana inaad ka daba guurto. Waxaa la baahay marka caailo walba inay u madax banaanaato guuristeeda, ay ka fikirto maxaa faa'iido iigu jiro. Waxaa laga yaabaa dadka aad soo agdegaysid inay yihiin dad aan muxuu ahay diintii iyo dhaqankii iyo wanaagii iyo wixii oo dhan aan usoo jeedin, iyadoo Soomaali la wadaya ilan waa qurbihii aada liisu yaqaana, waa la wada arkay. Iyadoo Soomaali la wadaya laga yaabaa in muxuu ahay alla meesha aad diintii aad yani jeceylkeedii iyo wanaageedii dhaqankeedii aad ka gaarsiisan tahay, mise aad rabtid inaad ilmihii ku tarbiyeysid, qofkan kale uu ka yahay muxuu ahay I don't care uu ka yahay, uu soo jeedin. Ilmihii ayaga ahaa iskuul iskugu geynaa, qofkan uu soo diray iyo kuwii muxuu ahay adiga aad diraysa, hadhow way isa saameynayeen. Taas laftarkeeda inaa aad looga feejignaado, laga fikiro, laga fiirsado muhiim waa, aaday muhiim u tahay. Muxuu ahay sidoo kale xanaanadii oo kale waxaa laga yaabaa ilmo yar yar oo aad rabtid inaad diintii iyo tarbiyadii iyo muxuu luqadii Soomaaliga aad aad dhuux uga gelisid. Way dhacday, way dhacday, carruurteeday ku dhacday in ilmihii kale ay dhahayiin muxuu ahaa adi Soomaalila maxaa uga hadashaa, luqadda ma taqaanid miya? Annaga carruurta aadaan ku tarbiyeyna inay luqada Soomaaliga, qof kastoo Soomaali ah, hadduu abtiya, hadduu adeerya, hadduu walaaliya, haddii carruur aad yani af Soomaali ku hadlay taqaano og tihiin, ha kula hadlina luqadan muxuu ahaa wadankan, sababtoo wadankan luqadiisa dadkaas cadaanka aa la dhiganaysiin aa ku filan. Caruurtii waxay leeyihiin marka ilmihii kale saameynayeen, adiga ma taqaanid miya luqada muxuu ahay? Hadda waxaa laga yaabaa sanad ama 2 sano ilmihii in la keenay, haddaa la keenay, 3 sano ma joogaan ilmihii halkan lagu dhalay rabaan marka inay ay ku qasbaan inay muxuu ahay af Soomaaliga aysan ku hadlin. Waxay leeyihiin ma taqaanid miya adiga luqadda, base fiican uga hadashid miya? Markii lagula hadlo Soomaaliya ku jawaabaysaa, maxaa Soomaaliya ugu jawaabtaa? Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay caailada hooyadii aabba inay ka feejignaadaan, ayaga ay ka fikiraan waxyaabaa ku keeni kara hadhow dhibaatooyinkay ka mid tahay oo in aad ciyooba aad carartid, ilan cunugii shalay aad luqadii iyo muxuu ahaay dhaqankii iyo islaamkii iyo wixii oo dhan aad ku tarbiyeynaysid, markaad ka fiirsan weysid, intaad soo haw soo siisid, aad la soo ordid, ood meel kale aad keentid ee la saameeyo, maxay tahay meeshaan haddana meel kale inaa u carartid ay keenaysaa. Aaday u fara badan tahay. Hadduu shaqsi yahayna waa la saameynaa, muxuu ahay haddii ay caailo tahayna waa la saameynaa. Marka haddii saameynba ay imaanayso, waxaa fiican waxaa lagugu saameynaa inay ahaadaan wax diintaada iyo dhaqankaada iyo wanaagaada iyo sharaftaada iyo muxuu ahay qaacidadaada ku salaysan. Wixii intaas ka baxsan waxaan leeyahay guurista kafeejignaan aad u xoogan ay u baahanta. Muxuu ahay tusaale ahaan hadda annagoo kale markaan soo guurayn aada uga baaraan degnoon, uga fikirnoon, uga waxeen 11 sano iyo wax la jiraan meel soo deganeen. Caruurtii sanadkii kala guurkii markay fasaxi galeen, ayaga aan soo wadnay, meeshii ay fiiriyeen, waa ku qanacsanna, waa rabnaa ay dheheen. Caa'iladii dhan oo wada markaas is wada rabto aa soo wada guura.
Iskuulka horeed u xareysatay, dugsiyadii hoose hore, muxuu ahaa, xanaanooyinka horeed u xareysatay, wixii oo dhan waxay ku yihiin wax aad qorshaysato, ka fikirto, caa'iladii oo dhan ay isla wada og yihiin. Marka waxaan leeyahay qofkaas walaal ah, dhibaatooyinka meesha ay ka haystaan kolley adaa hadda dareemi kartid oo og. Guuristana wax sahlanoo fudud ma ahan. Marka waxaan kusoo gabagabaynaa hadalkayga gunaanadkiisa: haddiiba ay guuris dhicayso, in muxuu ahaay la qorshaysto, sababtoo ah meesha loo guurayo la qabsigeeda aada u muhiim u yahay. La qabsashada meesha markaad ku cusub tahay, subxaan Allah, waxay u baahan tahay si fiican inaad uga fikirtid. Adi kaligaa ma tihid, caruuraa wadataa. Haddii kaligaa aad tahayna sidoo kaleento. Waxaan leeyahay marka qof kastoo guurayo oo walaal ah ha qorshaysto, qorshe la-aan yuusan guurin. Ujeedo ha ahaado, muxuu ahaay, guurista ha ahaado, muxuu ahaay, target oo wax aa burinaysid hadhay 10 sano kadib, 10 sano kadib waa inaan ka guuraa gobolkan. Maxaa yeelay waad imaatay, waad fahantay, waad la qabsatay, waxaad ogaatay targetka aad laheed meesha uu ku egyahay. Marka ani wadankan aan kasoo degay, targetkayga saas uu ahaa: 10 sano markaan joogo, hadday igu badato 11 sano, waa inaan ka guuraa. Sababto markaa imid waxaan ogaaday waxyaabihii aan baranayay iyo wixii aan rabay iyo jaamacadihii meesha ku yaalay iyo midda aniga sii rabo iyo kulli inta ay igu qaadanayso. Targetkayga marka wuxuu ahaa 10 sano ilaa 11 sano, oo ilmahaygana markaas sana dugsiyeedkii uu dhex marayo, muxuu ahaay, kala barka, yani galaaska dugsiga hoose ay ka bixayso, fasaxeeda inaan insha Allah aan ka guurno. Waa 10 sano qorsho, muxuu ahaay, degsan oo target la burinaayo oo inuu waqtigiisa ku yimaado la rabo. Alxamdulilah, siduu ku imaado. Wax kastoo aad niyeysatid Ilaahay wuu kula socda, wuu ogyahay waxa aad niyeysatid oo "Ana cinda Cabdi dan", addoonkayga meeshu iga malaystaan taagan uu yidhi Ilaahay, fa axsanu dan, danigiisa, yacni malahiisa meel fiican ha dhigto. Marka malahayga waxaan dhigay meel fiican oo ah 10 sano ilaa 11 sano ugu badnaan waa inaan gobolkan deganaada, ileen jaamacadda markaas meesha ku taal, ileen waa gobol yar, meesha ku taal ee aniga markaas aan rabo inaan ka baxo iyo meesha aan usii socdo, muxuu ahay, farqiga udhexeey. Markii aan dhammaysto taas, wixii aan sii rabay wax ka wixii aan sii rabay kuma yaalin meeshaas. Waxaan ku khasbanaya marka wixii markaan calculate ku sameeyo, xisaabiy, inay intaas igu qaadanayso, meesha aan usii socdana ay ka fog tahay meeshaas. Waxaan ku khasbanaya marka inaan si structure laho, qorsho laho, target leh aan kusoo guuro. Marka wax walbo markaas khibrad oo ani aan soo marin waa idinla wadaagay, sidii markaas aragtideyda ay tahay ama aan fahansanhon aqoon u leeyahay waa idinla wadaagay. Maxaa yeelay ani mar walba muhiimadda iigu weyn waxay tahay caruurta, caruurta in loo turo mustaqbalkii birita, muxuu ahay, oo wadanka waaye, in ayagoo dad ahoo, muxuu ahay, wax kasta fahansanoo luqadooda hooyana ka dhisan ina aan soo saarno insha Allah, bulshadiina ay anfacaan. Bulshada inay anfacaana muhiimku maahan, bulshadii inay dhibaan diyaar manina. Alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Aan wada dadaalno, aan isku duubnaano, hal isu soo duceeyo, wax hala kala faa'iido, hala kala faa'iido. Qofka hadduusan faa'iidaysanaynin mar walba oo, muxuu ahay, waqtina uu ku socdo, taas maxay noqonaysaa? Hadhow ilmihii role model aan u dhaho annagay na fiirinayino, muxuu ahay, wixii aad waalidka ay yihiin ayaga ay, muxuu ahay, duubaan, hadhowna noocaas, muxuu ahay, ay bulshada ay u dhex galaan. Marka waxaan leeyahay ha laga fikiro guuris aan laga fikirin, guuris aan waqti la siinin, guuris aan dhaqaalihiisa la hubsanin. Wixii aan ku guuri lahayn ma haysanaa? Wixii markaan xagga degna aan isku fangaran lahayn ma haysanaa? Iyada laftirkeeda waa muhiim in, muxuu ahaa, degdeg lagu guuro, hadhow gacantii oo maran. Taas laftirkeeda waxay keenaysaa inaad la qabsan weysid meesha aad usoo guurtay ee aad nacdid, sababta meesha aad ka imaatay meeshaad imaatay aa laba farqi ku kala noqonayo. Meeshii inaad usoo noqotidna haddana ma rabtid, waxaad samaynaysaa haddana xaggee usii guura, haddana xaggee usii guura, yani aaday ay u badanaysaa. Wax fiicanna ma aha. Ummadina aan u imaanayn hana naga nabad galaano, la dhaqankoodana aan fahano. Inaan fahno muhiim wa, inaan luqadihii looga hadlayo meesha imaanay aan baranon muhiim wa. Maxay taraysaa luqadan hadhow meelo kaleento markaan tago? Waxaaba yaab leh, waa lasii qorsheen, waxaa laleeyahay hadhow meel kale markaan tago luqadan lagama isticmaale, maxay ii taraysaa? Luqadda intaad wadanka dhexdiisa joogtidaad waxaad ugu baahan tahay 100%, aad ugu baahan tahay iskuulki, aad ugu baahan tahay, muxuu ahay, xanaanooyinka, aad ugu baahan tahay meel kastoo caafimaad, goobaha caafimaadka markaa imaatid. Micnaha ma ahan adoo intaasoo sano joogo inuu turjumaan mar walba ku daba socdo, ma ahan. Waa wax in laga koro loo baahan yahay oo qof walba uu ku feejignaadu yidhaaho: "Waa imaaday, khalaas, waan ka bilaaba maanta."
Dadkii naga soo horreeya xoogaa dadka dhalan rogo oo gediyo yiraa wax lagama qaban karo, waxba lagama sameyn karo. Nooc anagaba wayna soo martay meesha alla wax lagama sameyn karo. Maxaa rabtaa? Dhakhtar inaan noqdaan raba. Qof meeshaan cadaan lama taaban karo, ha isku raadini meeshaas, ha isku waxeyni. Lama dhageysto dadkaas. Dadkii kaa soo horreeyay marba hadday wadooyinkii wanaagsanaayo aad adiga niyadaada ku jiro targetkaas ahay ay kugu dhiirigelinaynin, lama dhageysto dadka xoogaa waalo. Dadkii soo horreeyey haddii ayaga markaas ay ku fashilmeen ama ay ku kufeen oo diideen inay kacaan, markaasay hadhow way kufeen, waxay kutusaayiin mar walba dhagaxii ay ku kufeen. Aniga waa kufay, mujeedido markaa kuftid ha ag fadhinin dhagaxii aa ku kuftid ee ummadana ha u iftiinin, ha dhihin waa la kufaa. Ee u sheeg qofka markuu kufo inuu kici karo. Qofka markuu kufo inuu kici karo. Khayraan iska ognaa insha Allah. Intaasaan rabin inaan idinla wadaago maanta, waana muhiim. Haddii la yiraaho, haddii wax kale markaas aan isleeyahay walaalahaas haddii aad la wadaagtid faa'iiday leedahay, inaad ka hadashidna way mudan tahay. Oo markaas guurista iyo iskuullada caruurta iyo xanaanooyinka iyo waxaas ku saabsanna, subxaan Allah, si fiican aan yani aan xogteeda u hayaa, waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Inta ka horeyso ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan ka bixin, ma dhihin maanta subscribe hala saara iyo like hala saaro. Waad ujeediin, mas-uuliyadda waa xakiina. Asalaamu calaykum.